Hablaha oo doodiyo dirayskii loo xidho, dayax soo baxay habeen, daruur noo curatay iyo deegaan iyo roob sidood. Marka daawada dhadaan indhuhu ay daalayaan, jacayl baa igu dago, anigu waa doonayaa. Doodii kale waxaan lahaa inaan dumar guursadoon dunida sii joogo oo dakeeyana waa jeclahay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo Baro Af Jarmal. Waa casharkii 14aad uu soo jeedin doono anigoo ah Jaamac Aadan Bisle. Casharkayagii oo inoo bilowdana waa kan. Xaaladda horta marka hore aan joogno waa Deutsch A1. Meesha aynu ka bilownay ama levelka ama meesha ugu hooseyso aan ka bilownay waa Deutsch Kurs A1. Waxay noo mareysaa A1 ayaanu kasoo bilownay, ayadii baan wadnaa. Markaan ka gudbaynana waan sheegaynaa hadduu Ilaahay idmo iyo waxyaabo badan. Okay, markaan intaas hoos uga dhaadhaco, Grammatik waa shuruucdaan rabnaa inaan hadda waxaa weeye aan galno Lektion 14, casharkii 14aad. Okay, maanta waxaa inoo marti ah waynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Genitiv. Codsi badan oo i yimid iyo asxaab badan oo isoo weydiisa darteed ayaan Genitiv usoo hormariyey. Awalna qorshuhu uu ahaa casharada degsana ayuu kamid ahaa. Genitiv sidaan hore u sheegnay, nominativekii hore aan kusoo sheegnay, sidaa iyo si lamida ayuu isagana uu dhaqankiisu yahay, walow isticmaal ahaan uu ka duwan yahay. Tusaale haddaan kaa siiyo, waxaan kusoo qaadanay xaaladeeni nominative inay leedahay unbestimmte Artikel iyo bestimmte Artikel, isagana sidaa darteed wuu uu leeyahay. Okay, maxaa ka reeban? Wixii ka reebanna waan arki doonaa, sida uu shaqeyna waan arki doonaa. Ka bogasho wacan. Genitiv, unbestimmte Artikel und bestimmte Artikel, ereyada wax qeexa iyo ereyadan wax qeexin ee genitiveka sidee u shaqeeya, sida u shaqeeyo waa inoo soo socotaa hadduu Eebe idmo, iyadoo casharad dambaan kusoo qaada dhigi doonaa hadduu Eebe idmo oo suurtagal noqoto. Balse haddeertaan bal xaaladda hadda la joogo qaabku labada article u kala shaqeeyo aan ku siiyo si aad u fahamto, hadhow dambana aysan kugu cuslaanin. Bestimmte Artikel waa isla naqaanaa, unbestimmte Artikel waa isla naqaanaa. Hoosaan usoo degano, die Fälle unbestimmte Artikel in Singular Nominativ und Genitiv. Okay, qaybta labaad waxaa weeye sida ay muuqato oo waxaa waaye waa genitiveka oo ah laba qaybood oo ka kooban yahay. Qaybta koobaad haddaan ku hormaro waa unbestimmte Artikel masculine oo genitiveka. Masculineka waa ein. Eintaas marka waxaa waaye waa tii nominativekeeda oo caadiga xaaladda nominativeka ahayd. Okay, masculineka oo einka ahayd oo naqaanay, oo tusaale ein Mann oo kale markaan dhahayna ein ay ahayd, maxay noqonaysaa inta markii la imaado eines? Labada casaanka ama guduudka ah yaa gadaal ka raacday oo ah es inay tahay. Neutrum haddaanu imaano ayadana, neutral aan dheh, haddaanu imaano ayadana waxay noqonaysaa ein eines, sida ay isla mid noqonaysaa. Waana genitiveka wax saas wax u bedelayo. Qaybtan dambe oo genitiveka ayaa wuxuu bedelayaa qaybahan dambe oo labada ah, ein ein meesha ahayd oo horada ugu haysay oo markii la joogo bestimmte Artikel ein ein, ein Mann iyo ein Kind tusaale. Hadda waxay leedahay ein ein meesha ahayd eines eines ay leeyahay. Intaas leedahay, gadaal waxaa ugu daraysaa es iyo es aa ka raacday. Labadaas saas u xifdisano, booska hore na iigu dar si aad u xifdiso. Awal waxay ahayd ein ein, intan maxaa waaye? Eines eines bis, khalaas, intaas leewaay. Neutralkeeda eines ay noqonay. Aan umaana marka, maxaa la dhahayay, dhadigeeda umaano. Feminine eine bay awal hore igu haysay oo nominative, hadda waxay noqonay eine bay noqonay. Einer, eine iyadoo ah oo nominative ahayd, einer baa waxaa noqonaya midan oo genitiveka ah. Marka waa arkaysaa labadooda waxaa isbedelay, masculinka iyo neutrumka es ayaa isbedelay. Haddana tan haddii aan feminine ahaanteeda kuu sheego, sidaad u jeedo oo muuska hadda meeshaan ku dhaqaajinayo, eine bay ahayd, eine bay isu bedeshay, s isku bedeshay. Marka saddexdan farqiga u dhexeeya waxay tahay labadaas kale hal wada mari, eines eines dheh, midaan eine waxaa kusoo kordhay midaan kha'da keliya, kha'daas oo cadaanka kusoo korortay ama ra'da. Labadaas kalena es iyo es aa kusoo korortay. Meeshana maxaa kusoo korordhay? L ayaa kusoo korortay. Masculine iyo neutral iyo femininekeedana waa sidaas, sidaas ula socda. Marka wixii ay ku shaqeynaya iyo qaabka ay u shaqeyn doonaanna, insha Allah haddii Eebe idmo, uu dhowaan casharada soo socdaan rabnaa inaan maxaa.
La dhihi jiray aan ku qaadaa dhigno, balse tusaalooyinka haddeertaan aan ugu talagalnana hoos ayay jiraan, qaybtan hoos aanu fiirino. Masculine haddaan imaado tusaale, taas markaan kasoo tago feminineka oo ayna oo racda ku calaamadsanta ama qaada, masculine haddaan u imaado oo tusaale ahaanteeda ah oo unbestimmte Artikel ah, hore waxaan soo qaadanay ein. Okay, ein Mann waxaa nominative oo iska caadiya. Ein Mann nin. Okay, waa hal nin, waa singular ya. Okay, eines Mannes bay noqotay, eines Mannes ay noqotay. Sidii haddoo kale es leen ku darsaday bas, khalaas, wax kale ma ku darsanin. Waxaan leenahay ein Mann meeshii ahayd inta ku bedel eines Mann. Intaa markaa aragtid eines Mannes, markaa journal ama jaraa'id ama wax kale ama casharaad ku aragto, waxaad baranaysaa maanta laga bilaabo eines Mannes inay tahay genitive. Awal hore waxaan usoo sheegnay ein Mann inay tahay nominative. Meel kastood ku aragto inaad nominative singular masculine inay tahay. Haddeertan way ka duwantahay. Waxaan leenahay eines Mannes waa genitive, waa singular, waa xaalad nominative. Okay, waa unbestimmte Artikel. Saas igu hay. Waxaan u jilcinaynana waxay tahay, khiyaaray, luuqadda inaan si fiican u fahno iyo muhiimadeenu tahay. Inaad luuqadda ku hadashaa way fududahay, balse waxaa ka horeeya inaad wax saxdaa. Qaybta ka hooseyso neutralka, meeshan aan dhaho aan yara saxo neutralka: ein Kind, eines Kind. Ein Kind waa canug caadi ah, waa xaalad nominative oo neutral oo singular ah. Eines ayay noqonaysaa Kindes, caruur. Eines Kindes ayay noqonaysaa caruur. Okay, eines Kinder meeshaan yar weyneeyo ayadana. Tanna sidoo kale meeshan kor aan wax yar aan simo, macnaha meesha cariiri ku ah, saa daradeed waa inaan fidiyaa. Marka akhyaaray, ein Kind iyo ein Mann waa isku mid, waa xaalad nominative, laakiin waxay ku kala duwan yihiin jinsi ahaan oo ah neutral iyo masculine. Hore aan soo sheegnay eines Mannes iyo eines Kindes waa isku mid. Okay, xagga waxaan sheegaya genitive isticmaalkiisa. Eine Frau haddaanu imaado, eine baan haysanay, Frau. Okay, Frau waa unbestimmte Artikel. Eine Frau, Frauda sida oo timid, einadina way timid, balse maxaa ku darsamay? Khadaas ama racda waxaa u taqaana ama khada ayaa ku darsamay. Eine Frau ay noqonaysaa. Sababtuna waxay tahay masculinkan aan ku dhahay, sababtuna waxay tahay saas u noqonayso isbedelka genitiveka waaye. Waxa isbedelka ku ridayo eine, eine bay ahayd, eine ka dhiga genitiveka. Marka masculine ahaan ein hadday ahayd, eines bay noqonaysaa oo unbestimmte Artikelka. Neutralkana waxay noqonaysaa ein, eines bay noqonaysaa. Waxaasoo dhan genitiveka ayaa bedelaya, genitiveka ayaa sidaa u shaqeynayo. Sidii tusaale haddaan ku siin lahaa luqadanada, haddaan kugu siin lahaa, looma hayo luqadanaga walaa genitive aana qabin. Waxyaabaha qaarkood ma qabno. Haddaan qabno, luqadda way noo sahlanaan lahayd, waana kugu soo gudbin lahaa sida ugu habboon. Tilmaan oo annaga aan isticmaalno kale ma jirto. Ein, eines waa isla aragnay. Ein, ein, eines, eines, eine, eine, einer waaye. Okay, tan waxaa ein Mann, tanna kalena waxaa waaye ein Mann iyo eines Mannes. Okay, ein Kind canug, eines Kindes canug. Okay, eine Frau waxaa waaye islaan ama dumar ama naag waxaa u taqaano. Ama markaan dhahno eine Frau islaan, eine Frau islaan. Okay, marka sida qaabka u shaqeeya waan kaa dharjin doonaa hadduu Eebbe idmo. Anaa kaa dharjin doono, waxba ha kaga welwelin haddii Ilaahay idmo. Maxaan ka wada cashara badan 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 baan kusoo qaadan doonaa. Marka adiga waxaa sameynaysaa meel ku qor si gooni ah, waxaa meel ugu qor, sidaasna u xifdi. Hadhow markii aan su-aale ka imaadaanna ku xifdi hadduu Ilaahay idmo, maba dhib badnaba. Unbestimmte Artikel waxaan leenahay eines iyo eines, eines laba ah oo waa kuwe? Waa unbestimmte Artikel oo ah neutral iyo masculine. Eines, eines bay ka qaataan. Markii loo tago bestimmte Artikelna waa arkeynaa isla iyadii oo unbestimmte Artikelka femininekeedana eine. Ma saddexdaasaa dhib le? Waa ogtiin, qur-aan baan xifdin jirnay, Ilaah khayr ha siiyo, oo macnaha kitaabka qur-aanka qof xifdiyey waxyaabahan waxba lama ahan. Marka hoosaan usoo dhaadhaco, masculine oo bestimmte Artikel ah waayo. Okay, masculinekan iyo neutralkan iyo feminine iyo plural intaan bal meeshan aan ku yaro qoro. Tusaale hadda koran kusoo sheegnay bestimmte Artikel, unbestimmte Artikel iyo bestimmte Artikel. Sidaa daraaddeed, maadaama unbestimmte Artikel aan soo xusay, waa inaan meeshan hoose aan ku qoro unbestimmte Artikel. Saas ayaa habboon inaan meeshan ku qoro bestimmte Artikel aan dhaha, cafwan.
Bestimmte Artikel ina meeshan ku qoro waayo. Marka masculinkan waa kii nominativeka ahaa oo bestimmte ka ahaa, bestimmte Artikel oo nominative waadi haysa sooma, waa singular. Okay, iyo haddeertaa masculinka hadda aan joogno, der baan hore usoo qaadanay oo ah der Mann oo tusaale oo kale, der Mann. Okay, der Apfel oo kale. Marka der waa sideedii u joogtaa. Okay, maxay noqotay? Bal aragna bal des ay noqotay, maxaa isbedelay? Der maadaama noqotay des, maxaa isbedelay? S-taas ayaa kusoo korortay ama saadaas. Okay, ra'dii meesha ka baxday ama kha'dii waxaa u taqaano ayaa meesha ka baxday. Kha'dii meesha ka baxday, booskeedii waxaa soo galay s. Marka sidaa daraaddeed isbedelku wuxuu ku dhacay waa kha'daas oo sa'da ku bedelantay. Waa inaan marka sidaas ayaan guduud oga dhignay oo casaan oga dhignay. Bal daasna aragno oo inoo tuq halkan sida u shaqeynayso. Ayadana waxay noqotay waxa st way joogtaa oo sideediiba u joogtaa. Wuxuu oo isbedelka ku dhacay waa a'da ama waxa u taqaano ama a, taas ayuu wuxuu ku dhacay isbedelka ku dhacay, das, des bay noqotay. Marka xoogaa meeshan ku kala duwan yihiin, maadaama tii hore unbestimmte Artikelka eines eines aad dhehaysay, halkan waa inaad ka digtoonataa oo ah macnaha waa isku mid ayadana tan oo des des bay noqonaysaa, balse waxaan sheegayaa das marka loo fiirsho isbedelkeedii des ayaa noqotay oo meeshaas iyada ku bedelantay. Bal aan u imaano tan kale, feminine. Femininka u imaano. Die femininka die waa ujeedaan, die meeshaan ah waxay noqotay der ay noqotay. Wuxuu isbedelka ku dhacay marka ayadana waxaa waaye waa edaas. Haddii aad fiirisid kuwan kale oo dhanna, wuxuu isbedelka inta badan da'da waa ay taagan tahay, wuxuu isbedelka ku dhacayo waa labada dambe ama mid ka mid ah. Marka tan waxaan dhihi karnaa labadiiba tan waa ku dhacay, maadaama labada kore uu mid iyo mid ahaa inuu isbedel ku dhaco, tan labadiiba wuu saameeyey isbedelka oo lama dhihi karo midkaana xagga jira iyo midkaana inta jira, macnaha si isugu xigaan qoraal ahaanteeda isbedel baa ku dhacay. Marka labadaas hawaday ka baxeen, waxaa meeshan soo galay da'di waa diidi waa ay taagan tahay ama da'di waxaa u taqaano er ayaa kusoo kordhay, er ayaa kusoo kordhay, die, der, der ay noqonaysaa. Okay, siday u tahay? Waa sidaas, saasay ku tahay baalkayga genitive. Pluralkeeda haddaan u imaadana waxaa waaye die, die Leute oo kale, saas oo kale, ama die Kinder. Waa saddexdan aan kor kusoo xusnay jamcoodii waaye. Waxay noqonaysaa genitivekeeda der, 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 der. Okay, marka tusaale unbestimmte Artikel markaan u tago, akhyaaray, hadhow ha dhihina meeshaan maxaa dhacay, afar ba meeshaan ku qorta sida hoos kaaga muuqata, masculine noo taqaani, feminine iyo plural. Meeshaan maxaa dhacay oo plural ugu jiri weyso? Horaan usoo sheegnay, plural nooguma jirto, mana ku shaqaysto unbestimmte Artikel, ka midna ma ahan xaaladahaas. Intaas waa ujeedaan oo femininka u dambeeyo einer iyo kaas kale eines, eines marka kuma jirto. Saddex xaalaan meeshaan kusoo qaadanay oo ah lab iyo dhadig iyo udhexeeya ama walax. Okay, tan waxaan filayaa xoogaa waa yaro jilciyey, walow ay tusaalaheeduna uu soo socdo. Hoosaan aadno. Meeshaan tusaale haddaan ku siiyo, waa bestimmte Artikelki. Okay, der Mann, masculine macdan kasoo gaabshay, der Mann nin. Okay, des Mannes ay noqonaysaa, des Mannes ay noqonaysaa, des Mannes ay noqonaysaa, des Mannes, der man. Muxuu isbedelka ku dhacay? Khada ama eqda waxa u taqaano, khadaas ama ra'da ayuu ku dhacay isbedelka, oo s ayaa meesha imaaday, ayadii meesha ka baxday, s ayaa soo gashay. Mannesna est way joogtaa, oo intee ka timid tana dheeriga? Waxay ka timid eines est xagga kasoo qaado, saasay ku shaqeynaysaa. Eines maata des, des Mannes. Okay, des Mannes sidaasay u shaqeynaysaa genitive waxaa la dhahayo. Ayadana qaybta ka hooseysa imaado. Tan markaan saas ku dhaafo, das Kind canuga, das Kind canuga, des Kindes canuga. Das Kind waan soo qaadanay. Haddana bestimmte Artikelkeeda waxay noqonaysaa des, soo maha? Kindesna gadaal ay ka raacaysaa, des Kindes canuga, waa wax singular ay la socdaya. Okay, das Kind canuga, canugii aan dhehe, das Kindes ayaa noqonaysaa, isu bedelaysa iyadana. Aan kala hoos hoos aan imaado markaan, die Frau oo kale haddaan fiiriyo, der Frau ayay noqonaysaa. Die Frau haddaan imaado, der Frau ayay noqonaysaa. Okay, pluralkeedana die Kinder caruurta waxay noqonaysaa der Kind, Kinder aan dhahay, der Kinder, caruurta. Sababta ay marka ay tan hore uma soo sheegin, markii aan genitiveka joognaa, khiyaaray, badnaashada waa gooni, laakiin bestimmte articlekeeda waxaa isku mida. Fahanya markaan ku leeyahay badnaashada, inaad ifahantaan rabaa. Badnaashada waxaan ka wadaa Frau waa hal, ma ahan islaamo badan ama naago badan ama dumar badan. Kind waa canug, Kinder waa caruur badan. Marka Fraudaas oo hala iyo Kindertan oo dad oo caruur badana, macnaha way kala yihiin. Inaad waxaa la rabaa xaaladda ay miisaanto inay badan tahay, inay yar tahay waxa. Marka waxaan ka wadaa dhadiga, xaaladda dhadiga ah marka la jooga genitive iyo xaaladda pluralka ah ee wadarta ama jamaca ah marka la joogo genitive waa isku qoraal. Waxaan ka wadaa bestimmte articleka waa isku mid. Hadda ma ay fahanteen? Inaad fahanteen aan ufaleeya. Haddaad kor fiiriso der Kinder, soo ma aragtaan? Korteeda kor fiiri, der Frau, soo ma aragteed? Waa isku mid, wax u dhexeeya ma lahan. Ya isku bedel, isku mid ayay ku dhaceen sidii markii horeba ay u kala ahaayeen nominative ein ein, soo mahayn? Haa, oo markii oo la fiiriyo ka nominative ahaana, maan dhehe nominative oo bestimmte article wuxuu ahaa der Mann, das Kind. Okay, die Frau, die Leute oo kale, saas oo kale die Kinder. Marka sidii oo kale ma kala harin, weli waa isla socdaan bestimmte articlekeeda, laakiin waxay ku kala dumayaan, maxaa lahayay, waxay ku kala dumayaan qoraal ahaanta wadarta. Wadarta hadda sida hadda korkaaga muuqato, Frau waa hal qofa, xagga hoosena waa Kinder, caruur badan. Marka aan hoos usii dhadhaxno, wax badan ayaan waxaan ka celiyey, waxyaaba badan aan keedinayaan rabnaa hadda ooda ka soo qaadno. Waxa walow aan qaarkood soo qaadanay, wax walbaba meesha ay ku habboon yihiin ayaan rabnaa inaan dhigno hadduu Eebe idmo. Präsens waa xaaladda hadda la joogo. Präsens waa xaaladda hadda la joogo. Wax Soomaali ahaan oo kale oon kugu sheega ma lahan, sababtoo ah haddaan qabi lahayn shuruuc afka u degsan hooyo oo iskoolaadka lagu barto waqtiga hadda aan joogno, khiyaaray, waxbaan kaga tilmaami lahaa, balse maysan dhicin. Haddaad fiiriso afafka kale waad ku arkaysaa, afka nagase kuma arkaysid. Marka waxay noqonaysaa in wax ugu dhow la sheego oo ah xaalad hadda taagan. Okay, Präsens, xaalad hadda taagan ama waxa hadda socdo. Okay, weliba Präsensigaas marka la isticmaalaya siyaabo badan baa loo isticmaalaa. Haddaan wax yar kaaga dhaco oo ah kow ahaanshiyo, wax dhaqaaq oo kow ilaa iyo meel aad ka dhaqaaqdo ilaa iyo meel aad u dhaqaaqdo oo kale, hurdo aad ka kacdo ilaa iyo hurdo aad seexato ilaa aad ka kacdo oo kale, fadhiisato, istaagto oo kale, baxdo, waxyaabahaas oo kale waxaa loo isticmaalaa Präsens. Xaaladda waqtigaas la joogana waxaa loo isticmaalaa Präsens. Okay, Präsens aan u imaano. Marka wuxuu hore waxaan soo qaadanay sein, waxaan ka wadaa verb sein, verbka ahaanshiyada. Maanta waxaan ku darsanaynaa, hadduu Eebe idmo, verb haben. Haben, verb haben ayaan ku darsanaynaa. Aan aragnaa sida u shaqeeyaan. Sein hore waan usoo sheegnay. Ich bin, aniga waxaan ahay. Du bist, waxaa tahay. Er, sie, es ist, wax er asaga, ist wuxuu yahay, sie ayada, ist waxay tahay, es canuga, ist wuxuu yahay. Okay, saddexdaas hal meelaan ka wada dhigay, akhyaaray, hala dulqaata oo waxay habbooneed inaan midba goonidiisa u dhigo, maadaama ay saddexdaba hal xaba isla qaataan. Es horaan uga dhigay, wir sind horaan usoo qaadanay, ihr, wir anaga, sind waxaynu nahay, ihr idinka, seid waxaa tihiin, sie oo ku oo tiida yareed oo dadka maqnaa aha, sind iyaga waxay yihiin, iyaga ama ayaga waxay yihiin, sie oo qadarin ahayd, sind. Sida sindida oo qadarinta, khiyaari, meeshaasaan wax yar in kala faahfaahiyo. Horena waan kugu soo sheegay, waa laba shay. Ugu horreyn waa qof oo adig kaasoo horjeedo oo ixtiraamaysid oo hal qofa oo tixgelin aad tixgelinaysid. Mar labaadna waa dad badan oo kaasoo horjeedo oo aa ixtiraamaysid, walow aysan iskoolaadka qaar aan lagu muujinin sidaas inay tahay baalkigi laba qayb isugu jirto. Haben aan u imaano. Ich habe, haben laba waxaan kugu fasiro marka hore. Haben ayadana waa maxay? Haben wax horta milkiyad, waxaad adiga aad leedahay haysato waa mid, wax adiga ku haayana wayta kheer maad fahantay. Marka iyada baa lakala qaybin wax adiga ku haayo oo see ku haya milkiyad. Waxaan leeyahay xaas, waxaan leeyahay caruur, waxaan leeyahay baabuur, waxaan leeyahay lacag, waa lahaanshiyada oo xaggay dhig.
Sidee wax ku hayaan? Waxa ku haya waxay tahay aniga madax xanuun ayaa haya, waa soo qaadan, ihaayo waa ku hayaan. Okay, waxaa ahaayo hergab. Okay, waxaa ahaayo gaajo. Okay, waxaa ahaayo oon ama haraad, waxaa u taqaan sidaa iyo si lamida. Macnaha qaababkaas oo kala duwan ayay martaa. Waxyaaba kaloo badanna way sameeyaan. Aniga waan shaqeeyey, waxyaabahaas oo kale. Marka meelo badan ay gashaa habenta. Waa labadan verbna iyo genitiveka iyo xaaladda nominativeka haddaad iska saxdaan, akhyaarey, waxay noqonaysaa waxaad ku soconaysaan aas-aas wanaagsan oo luqadda dhisitaankeeda aas-aaska ugu wanaagsan aad ku soconaysaan, maadaamaysan iskoolaadka aysan ku bixin afka Jarmalka ama afka Soomaaliga aan dhehe ama afka hooyo aysan ku bixin. Macnaha waxaan kuusoo koobaynaa sida ugu fiican ee ardayda ama dadka ay wax ku baran karaan. Haddaad iskool barato, inta ka bowso wax si ay intana caawis ay kaaga noqoto. Haddaada baranna, inta wixii Ilaahay kaa garasiin karo ee aad ka fahmi karta ka qaado. Walow aan ognahay iskoolaadka in sida aysan ahayn sida kuwa dalkeenii oo kale aan wax lagu kala dhigdhigaynin. Waxaa laga yaabaa inaad muddo fadhido iskoolaadkooda waxba fahmin. Taasna waxaa keenaysa wixii ooda macnahooda fahmin. Maaha inaad qof xun tahay, ma tihid, wax waa xifdin kartaa, laakiin xoogaa waxaa adag isfahamkii luqad ahaan. Haben haddaan soo guda galo, ich habe aniga waxaan ahaa, waxaan leeyahay. Du adiga hast waxaad leedahay. A C S waa isku mid ah, hal meel isla qaataan. A C S, A asaga, C iyada, S canuga, hat wuxuu leeyahay, A hat wuxuu leeyahay, C iyada oo qof dumar hat waxay leedahay, S cunuga hat waxa uu leeyahay. Wir haben anaga waxaynu leenahay, ihr idinka habt waxaad leedihiin, Sie ayada haben, Sie iyaga aan dhahna oo maqan, dad maqan oo jamaca oo wadar ah, Sie haben waxay leeyihiin. Sie adiga oo iga soo horjeedada oo tixgelina ama adinka oo iga soo horjeedaan oo tixgelina, haben waxaa leedihiin. Okay, marka saddexdaana waa isku ka koobay oo hal meel ayaan kugu dhigay. A C S baa isku leedahay. Markaa xifdin rabtid kuma kala haraan, meelna ma ku kala haraan khiyaari. Taasna hadeertaan ogaada, A C S meel ma ku kala haraan. Hadday verb noqoto, hadday waxay rabtaa noqoto, A C S waa isku mid. Walow iyo habtidaas marka la isticmaalayo verbka caadiga lama rabo. Marka verbka qaar la isticmaalayo aad ay isugu dhow yihiin, waa u tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mararka qaar way isu dhow yihiin, mararka qaarna way kala tagsan yihiin. Iyo idinka oo naga soo horjooda, habt waxaad leedihiin, waxay nahaya ama leedihiin. Wir haben waxaynu leenahay ama nahayo. Sie iyaga oo maqan, haben waxay yihiin ama leeyihiin. Sidan kale habenna waxaa waaye Sie haben adiga oo iga soo horjeedo ku ixtiraamayo, haben waxaad leedahay ama ku haayo. Okay, adinkoo badan oo iga soo horjeedaanna, haben waxaad leedihiin ama aad tihiin aan dhehe ama in haayo oo kale, tusaale waaye. Laakiin waxyaaba badana ku imaada, macnaha waa tusaalaha ugu dhow oon kuu soo qabtay. In badan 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 waxyaaba badana ku imaan doontaa. Intaasna labadaas xabana kuma koobna fasir ahaankeeda, waana u tegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka sidaasna waan kuu sheegay, laba ay u kala dhigantaa oo ah mid tixgelina oo ixtiraam leh iyo midaan tixgelin. Midda yar tixgelin ma ahan, waa dad maqan oo wadara. Midda hoosena waxaan ku sheegnay laba qaybood oo ah qaybta tixgelinta oo waa ayada dhan baaba tixgelin ah, oo sida weynta madaxa waxa loogu weyneeyay madaxa waa dad madaxa camal ah ka dhigaysid oo mas-uul ah ka dhigaysid camal. Sidaas waa qof singular ah ama pluralna loo isticmaalaa. Okay, zum Beispiel aan hoos usoo dhaadhaco labada hadda aan soo qaadanay oo ahayd Verb sein iyo Verb haben. Aan tusaale kaa siiyo zum Beispiel tusaale. Okay, zum Beispiel Z iyo haddaa aragtaan B-daas lasoo gaabshay waxay ka mid tahay, waa Z-daas ugu koreyso iyo B-daas haddaa aragtaan oo Z B u dhiganto, waxaa waayo zum Beispiel laga soo gaabshaa. La socda sein, Verb sein haddaan imaano, weliba seintaas horteeda inaan walow ahayd inaan ku dhigo sind, haddana maysan noqon. Ich bin waa isla fahansana, ka gudbayna. Ich bin aniga Omar, Omar aan ahay. Ich bin Lehrer aniga waxaan ahay macalin. Ich bin Omar, aniga Omar baan ahay. Okay, Ich bin Lehrer aniga waxaan ahay macalin. Ich bin Omar, Omar ayaan ahay. Ich bin Lehrer aniga macalin baan ahay. Du bist nett adiga waad wanaagsan tahay. A C S waan soo qabtay, mujeedaan isku mid ma kala haraya. A C S maxay ku shaqeeyaan markaan joogno Verb sein? Sheeg akheere.
Ist ayaa ku shaqeeyaan. Maadaama ist ku shaqeeyaan, ist hadda tusaalaan raba inaan geliyo. Marka ist boos kuma dhigin, gadaal dambe ayaan kaa tusi doona. Hadda meeshan kasoo saartaa la rabaa. Er asaga tusaale waaya, sie baan kasoo qaadanay oo gabara. Das ist waa Fatma. Das ist waa Fatma. Tani waa Faadumo ama taasi waa Faadumo. Das ist Fatma, taasi waa Faadumo. Sie ayada waa magacuyaalka, la soco hadda marka waa magacuyaalka sie-da ayada. Sie ayada ist waa Deutsche, ayada waa Deutsch. Okay, Fatma ist Lehrerin, ayada waa macalimad. Okay, Fatma ist Lehrerin, ayada waa macalimad. Fatma ist Lehrerin, ayada waa Lehrerin, macalimad. Ist waa Verb sein, S ay ku shaqeynaysa oo ahayd sie iyada. Okay, das ist Fatma, taasi waa Fatma. Sie ist Deutsche, ayada waa Deutsch. Maxaa la dhahayay? Fatma ist Lehrerin, waa macalimad. Okay, Fatmada waa bedeli karnaa meesha Fatma u bedeli karnaa, waxaan u bedeli karnaa er oo kale. Tusaale, das ist Oma. Cumartaas kore iisoo qaad, meeshaan ii keen. Tusaale waxaan leenahay das ist Oma, kaasi waa Cumar. Okay, er meesha sie ayada ay tahay er ii geli. Er ist Deutsche, asaga waa Deutsch. Okay, sii bedel meesha Fatma ku qoranta, waxaad dhihi kartaa mar kale Fatma, soo maahan? Haa, Oma dhekeen wax magac u dhigmo. Oma. Oma ist waa Lehrer. Lehrer waa leeda, Lehrerin ma dhehaysid, Lehrer oo kale, isaga waa macalin. Okay, meeshan kale aan imaado. Ihr seid verrückt, iyo idinka, seid waxaa tihiin, verrückt kuwa waawaalanaa tihiin, ya kuwa waalanaa tihiin. Ihr seid verrückt, idinka waa waalan tihiin waa. Okay, idinka waa waalan tihiin, verrückt, crazy aa tihiin oo kale. Hoostan kala imaado, sida oo qadarinta ahayd iyo sidii dadka badneed ahayd. Si idinka oo qadarina, sind waxaa tihiin, glücklich, kuwa faraxsan. Okay, ama adiga waxaa tahay mid faraxsan oo iga soo horjeedo oo qadarina. Sidan kale oo dadka badan oo maqan ahna waxaa leenahay sie iyaga, sind waa, glücklich, kuwa faraxsan, ayagu way faraxsan yihiin. Okay, haddii kuwana dad wawaalan ay yihiin oo crazy ama majnuuna, kuwana ay yihiin kuwa faraxsan oo happy ah, inagu maxay nahay? Wir sind normal, anaga caadi baanu nahay. Annaga xaaladeena iska caadi waa, bariga dhex maa lihi jiray. Annaga iska caadi baan nahay, normal. Wir sind normal, annaga caadi baan nahay, mana faraxsanin mana waalnin. Okay, haddaan intaas taas ku dhaafo oon hoos haddana usii degno, Verb haben inaan wax ka tataabano. Ich habe Hunger, aniga waxaa ahaayo baahi, aniga baahi ayaan qabaa. Ich habe Hunger waa Verb haben. Markaan imaano ich habe Hunger, horaan usoo sheegnay, waxaan leeyahay waxa ahaay iyo waxyaabahaas oo kale kumaada laga yaabaa. Ich habe Hunger, aniga baahi ayaa hayso. Punkt. Okay, du hast Durst. Du hast Durst, adiga oon ayaa ku haayo. Bedel marka, intaan dhan ba u bedeli kartaa, akhyaaray. Ich habe Hunger, aniga waxaa ahaayo baahi, soo maha? Gaajo haddaa rabtid, ama baahi ama gaajo midka u taqaano. Ich habe Hunger, gaajo ayaa hayso ama baahi ayaa hayso. Ma garanayo Soomaali badan oo lagu sii sheegay, iga raali noqda haddii aan meelaha qaar Soomaaligayga uusan wanaagsaneyn. Waxaa yeeleyso ma marin deegaanada dhammaan Soomaalida afafkooda, marka taas ayaana keenaysa. Iga raali noqda meelo badan haddaanan afka saxda aanan ku sheegin, waana afka luuqadayda oo gaaban darteed. Du hast Durst, adiga waxaa ku hayo oon ama haraad. Du hast Durst, adiga waxaa ku hayo haraad ama oon. Kala bedel marka. Tusaale, Durstaas waxoo dhan waad siin kartaa, Durst waa isku mid, waa u bedeli kartaa. Ich habe Durst, aniga waxaa hayo oon. Du hast Hunger, adiga waxaa ku hayo gaajo. Waa kala bedeli kartaa, dhib saas ma lahan. Er sie es na soo qabto. Er sie es hat nichts, ayaga waxba ma haysta, waxba ma hayo, gaajo aana haynin, haraad iyo oonna ma hayo, mid wax hayana ma laha. Er sie es saddexdooda isku soo qabo. Hat nichts, er asaga, hat nichts, asaga wax gaajo ama hayso, wax oona ma hayo. Sie iyada, hat nichts, wax gaajo ama hayso ama oona ma hayo. Es canuga, hat nichts, oon ma hayo, gaajana ma hayso. Okay, waana kala bedeli kartaa. Wir haben alles, dhammaan waa qabnaa, oon baan qabnaa, gaajaan qabnaa, wax walba waa iska tusaale waaya. Wir haben alles, dhammaan waan qabnaa, waa iska tusaale. Ihr habt, meeshan aan yareeyo, ma mudno in la weyneeyo, haddii kale wax kale noqonaysaa. Ihr habt Kinder, adinka waxaa qabtaan caruur. Iyo adinka, Oo naga soo horjeedo ixtiraam aan lahayn. Habt Kinder, caruur ayaad qabtaan. Punkt. Sie waa tahay sida oo weynta oo qadarinta ah oo adiga ah midinka ah. Haben gewonnen, waad guuleysateen. Sie haben gewonnen, waa isbedeshay iyo mar kale soo aragtid. Sie haben gewonnen, waad guuleysateen. Sidan kalena oo iyaga ana, Sie iyaga haben gewonnen, waa ay guuleysteen. Sie haben gewonnen oo tan weynta ah, waad guuleysateen. Sie tan kalena oo baalkayga dadka maqana waxaa waaye haben gewonnen, way guuleysteen waayo. Casharkayna haddaan aan wax yar aan dul istaago, akhyaaray, waxaa soo socda casharo badan oo ugu talagalay. Verbyaal badan baa soo socdo. Verbyaashaasna waxay mudan yihiin in, maxaa la dhahayay, waqtigooda la siiyo iyo wax badan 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 ayay verbka isbedelaan. Dadkana way ku wareeraan siday isu bedelaan iyo siday waxaasoo dhan. Waan dul istaagi doonaa hadduu Eebe idmo. Genitive-kan ha ka welwelin, casharo badan badan baa soo socda hadduu Eebe idmo, oona ku sameyn doono oon ugu talagalnay A1 inaan hadduu Eebe idmo aan kusoo gabagabayno. Walow waxyaabaha qaar haddaad u baahantihiin in la isu dirana, commentigiina aad iyo aad buu noo anfacaya. Inoo noo reeba commenti wanaagsan si aan macnaha wixii dulduleelo oo jiro aan usii kaabno. Wixii aad u aragtaan inay qaldan yihiin waad naga saxi kartaan hadduu Eebe idmo. Ma qaldama, waa Ilaahay. Waa walaalkiin Jaamac Aadan Bisle iyo oo in leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.